Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Ayaan Luul. Channelka naga daawanaysaan waa Ayaan Luul. Insha Allah qada karsanaya. Qadada asxaabta waxaan rabaa inaa ila karisaan hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah ila socda. Biyo baastaa meeshaan ii saaran. Biyaha baastada insha Allah cusbaa ku shubanayaa. Baastadan aan ku ridanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta asxaabta qadada bal aan isla karino. Meeshaan waxaa ku haystaa bur yar aani biyo kusoo qasay, wax yar oo subag lo-aad ah iyo wax yar oo butter ah. Insha Allah cheese camal aa ka sameysanaa. Ila socda. Xagga dabkaasaa noo saara iyagana. Insha Allah asxaabta, baastada insaane diyaar noogu tabay, noo kartay. Insha Allah chicken ila socda hadduu Ilaah yiraa. Cheese ka dhigtan asagana saanuu diyaar noogu yahay. Isagana intaa noo yaalo. Waxaan dhan dhow waa isku habeyneynaa. Inta waxaa ku haystaa saliid oo olio olive ah. Insha Allah chickenka ku sameysanaynaa. Wax yar oo adi macno lahaynaa meeshaan nooga dhegin aa ku shubaa hadduu Ilaah yiraa. Insha Allah chickenkeen yaa ku ridanaynaa daawada hadduu Ilaah yiraahdo. Baastadeena intaa kusoo gedisanay. Insha Allah la socda asxaabta. Weelkana ku hagaajina, bara ka celina because way badan tahay, too much. Ma ku habeen kari hadday saas u badan tahay. Cagaarkana inta ku haystaa, hal mar markuu biyaha kusoo buray aa ka shubay. Insha Allah ku kor darsanaynaa baastada. Waxaa kaloo ku darsanaynaa cream cheesekeeni oo asagana inta noogu diyaarsan, asagana ku darsanaynaa. Iski tartiibna u walaaqo, way u badan tahay baastada, too much ugu ah. Salka hoose inaan gaargaarsiiyo waaye. Weelka too much ah, laakiin tartiiba uga gaarsiina. Yaa gadgedisanaynaa.
Waxay isdhihi doontiin, Ayaan Luul maalin kasta ayada chicken maxay u karisaa, hilib ma karisa miyaa? Chickenka ilmaha chickenka jecel, hilibka ma cunayaan, ilmahayga aad ma u jeclo. Marka that's why aan chickenka u kariyaa maalin walba. Intuu chickenkan ready noo soo noqonayana, cabitaana shiidanaynaa insha Allah. La socda hadduu Ilaahay. Inta waxaa iigu jiro biyo iyo waxaan kusoo shubtay bahalka oo beetroot-ga la dhaho, sokor yar waa kusoo darsaday. Ila socda, kaasoo cabitaan maanta ka samaysana. Insha Allah waa miiranaynaa. Waa sida juice oo kala raba inaad ka dhigid, smoothie kama dhigayo. Insha Allah koob kaa muggiisoo biyo caadi oo qabowna waa kusii kor darsaday. Karo. Chickenkeenana saan uu diyaar noogu yahay, waa ka baxsanaynaa. La socda. Diyaar noogu tahay insha Allah. Insha Allah qadadeena saasay diyaar noogu tahay asxaabta. Commentiyadiina fiic fiican waa idinkaga mahad celinaya. Waa walaashin Ayaan Luul. Channelka aa naga daawanaysaanna waa Ayaan Luul. Insha Allah channelka subscribe, like, comment, insha Allah intaba share waa dhinacayna hadduu Ilaah yiraa. Wax soo gelintan alaabo badana soo wadaa waa dhinacayga hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda markaa idinka dhiirigelintiina iyo commentiyadiina khatar khatarta markaa arko, markaasaa naf isgeliyaa, intaan kaco aan wax kusoo tuuraa meesha insha Allah. Hadde yaa la hakran markii channelka lasoo maro, channelka channelkiina waaye. Liketa iyo commentiga iyo subscribe-ki kulli dhable ha lagu siiyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.